Man banaa beytan oo min buyuutillaahi bana Allaahu lahu beytan fi ljannati.
Kani waa mid ka mid ah masaajida ku yaala duleedka xerada qaxootiga Dhagaxley ee Buulabaq. Culimada ayaa codsadeen in loo dhiso masaajidkan maadaama masjidka uu yahay mid aan lagu tukan karin xilliyada cadceedda ay kulushahay, sidoo kalena baatiga uu yahay mid dhowr meel ku duleelsan. Dherer ahaan masjidka waa uu gaaban yahay, sidoo kalena ma haysto roogii salaada lagu tukan lahaa masjidka. Inkastoo dadka ku cibaadeysta masjidka ay yihiin dad danyar ah, mana awoodaan wax ay ku dhisaan masjidka. Walaalaha muslimiinta muxsiniinta meel walba ay caalamka ka joogaan ayay ka codsadeen in ay u dhisaan masjidka. Waa kuwan qaar ka mid ah culimada masjidka oo ka warbixinayaan baahida uu qabo masaajidka.
Halkan hadda aan taagannahay eed arkaysaan waa masaajid ku yaalla xaafadaha la dhihi jiray Buulabakti. Masaajidkan waxaa laga soo raray meesha la yidhaahdo Ifotu Cam ayaa laga soo raray, asagoo markii hore dhismihiisa uu laba saddex jeer ahaa. Meeshaan markii la keenay haddana dhismada labaad baa lagu celiyey, waa la dhisay mar afraad. Masaajidkan waxaa weeyaan aad buu u dayacan yahay, wuuna gaaban yahay oo hoos wuu u gaaban yahay, dhinacyahana wuu ka yaryahay oo jamaacada waa ku yaryahay. Geedaha ku jirana aad bay u nugul yihiin. Dadka halkan deganna waa dadkan Buulabakti degan, waa dadkii Ifotu kaamkii laga soo raray ee aad usoo burbureed garanaysaan. Tabar waan u weynay annaga. Dadka islaamka ee waxaan ka codsanaynaa ee caalamka ku nool, dal iyo dibadba ku nool, waxaan ka codsanaynaa masaajidkan inay naga soo caawiyaan. Dadka muxsiniinta ah ee Ilaahay waxsiiyey inay naga soo caawiyaan baan codsanaynaa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waad ogtihiin, wuxuu yidhi: "Man banaa beytan oo min buyuutillaahi bana Allaahu lahu beytan fi ljannati." Ninkii dhiso beyd oo beydeedka Ilaahay ka mid ah, ninkii dhiso, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u dhisaa beyd buu oga dhisaa jannada yuu oga dhisaa buu nabiga leeyay calayhi salaatu wasalaam. Masaajidkan Ilaahay subxaana wa tacaala waad ogtihiin, intoo masaajidda laga hadlay waad ogtihiin, ama fadliga ay leeyihiin waad ogtihiin. Insha Allahu tacaala marka waxaan codsanaynaa dadka islaamka ah meel kastoo ay ku nool yihiin inay naga soo caawiyaan masaajidkan. Masaajidkan hadda gudihiisa haddaad gashaan ood aragtaan, aad iyo aad baad u qiiroonaysaan. Kulligii wuu wada dulduleelaa, geedaha ku jirana aad bay u nugul yihiin oo geeda baxarsaaf la yidhahdo oo aad u nugul wey geedaha ku dhisan yahay, ku taagan yahay.
Masaajidkan waa arkaysaan sida uu la yacan yahay. Nin kastoo islaam ah oo adduun iyo aakhira danaynaya in iskaga qayb qaata ayaa loo baahan yahay, insha Allahu tacaala.
Muslimiinta dhammaantood meel ay joogaanba waan salaamaynaa. Intaa bacdigeed, waxay culammada hadda idiin sheegeen oo sheeqaysha ay idiin sheegeen leewaaye, masaajidka aad iyo aad nooga dayacan, dayac zaa'id ah oo weynuu nooga dayacan yahay. Hoostiisa marka la gala, qoraxeedka markay tahay laguma jiri kara, binaankana waa lagu tukadaayo, maaragtay aad buu cariiri noogu yahay.
Waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, waa intay culummada Ilaahay ay sheegtay, intaan baan isla qabnaa. Masaajidkan aan joogno ee Buulobakti, haddee waxaa la yidhi yaa la qaninaa oo malmalay dhihin, sidaa awgeed baan annagana u cabaadnay. Bal in uun haddaan wax islaan ahoo bacday wax idinku tara aad aragtaan la agligeed baa loo cabaaday.
Walaalaha muxsiniinta muslimiinta meel walba ay caalamka ka joogaan ayay ka codsadeen wax walba ay awoodaan inay ku soo caawiyaan masjidkani.
Marka insha Allahu tacaala waan isku daynay inaan wax u helnaan isku daynay, waana awoodi weynay. Waxaan rabnaa dadka muslimiinta meel kastooy ku nool yihiin, dal iyo dibad meel kastooy ku nool yihiin, inay masaajidka naga soo caawiyaan ayaan aad iyo aad u codsanaynaa. Aad iyo aad waxaan u codsanaynaa dadka islaamka inay naga soo caawiyaan masaajidkan.
Haddee waxaan rabnaa muslimiintana maqlaysa dal iyo dibad waxay joogaan, wixii na caawin karo inuu na caawiyo, masaajidkii wixii wax ku darsan karo inuu wax ku darsado. Sidaasaan idiin codsannay.
Waxaan muslimiinta ka codsanaynaa dhammaan meel kastoo joogaan dalkii iyo dibadda inta u dhexayso inayna soo caawiyaan. Nin kastaba haddee beedka Ilaahay ninkii dhisay wixii uun ajar uu leeyahay Ilaahay baa og. Marka inayna soo caawiyaan aan aad u danaynaynaa.
Si kastaba ha ahaatee, baahida masjidkan ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli cadceedda ay aad u kulushahay, islamarkaasina ay aad ugu cabaadeen culimmada masjidka ku tukatay iyo sidoo kale bulshada qaybaheeda kala duwan. Maanta waxaad la baxdo berri adiga ayay ku anfacaysaa. Daawade ee wax alla waxaad awooddo ku caawi beydka Alle. Xasan Kaafi, Badda Cas 24 TV, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.